Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamij gaar ah oo gebi ahaantiisba aan maanta kusoo qaadan doono ama aan ku falanqeyn doono kaalinta macalinku ku leeyahay bulshada, iyadoo loo dabaaldegayo xuska maalinta macalinka oo ku abaaran ama ku beegan 21-ka November. Waxaa barnaamijka maanta igala qeybgalaya anigoo ah Faarax Berey, Macalin Xasan John iyo Macalin Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa. Kusoo dhawaada barnaamijka, Macalin Khaliif iyo Macalin Xasan.
Waa dhownahay, waa mahadsan tahay.
Barnaamijkeena gebi ahaantiisba, sidaan hore u sheegnay, waxaan kusoo qaadan doonaa, aan ku falaqeyn doonaa kaalinta macalinku ku leeyahay bulshada iyo taariikhda waxbarashada iyo bulshada Soomaaliyeed. Aan ku horeeyo marka ugu horeyso Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa. Khaliif, hambalyo maalinta macalinka.
Hambalyo, hambalyo wanaagsan macalimiinta Soomaaliyeed oo idil meel walbay joogaanba.
Khaliif, bal waxaad noo soo qabtaa kaalinta bulshada ku leeyahay macalinka Soomaaliyeed iyo waxaad usoo joogtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta bal marka koowaad aan salaamo una hambalyeeyo macalimiinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa, gaar ahaan kuwa maanta waddanka gudihiisa ku sugan ee shaqaynaya ee maaragta ardayda Soomaaliyeed waxbara. Marka aan leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed, macalinka dugsi Qur'aanka ee ilmaha marka ay 5ta sano jiraan u bilaaba iyo kasii yarba ayaa ugu horeeya macalimiinta Soomaaliyeed oo maaragtay aasaaska ah. Hambalyadaas wanaagsan Ilaahay ha gaarsiiyo macalimiinta Soomaaliyeed oo dhan. Waxaana Ilaahay idinkaga baryayaa sanadkan sanadkiisa in Ilaahay khayr idinku gaarsiiyo. Waa mid. Midda kale, sidaad ogsoon tihiin, waxbarashadu waa lafdhabarka nolosha iyo qofka bini aadamka iyo muxuu ahaay waddankaba. Adigu waxaad ka soo qaadaa nation dhan ama ummad dhan oo aan iskuul lahayn, oo aan wax subaxii iskuul soo aadaya wax baranaya ayan jirin, oo ilmuhu uu sidaa inta ku koro 20 jir ku noqdo, 30 jir ku noqdo. Ma qiyaasi kartaa burburka ay leedahay iyo muxuu ahaay dhibaatada ay leedahay iyo jahliga ay leedahay? Iskuulku waa horta kan iftiinka iyo aqoonta iyo muxuu ahaay horukaca iyo xataa sida aad u noolaan lahayd barashadeeda laga barto waayo oo horey loogu maro. Iskuulku haddii uusan iskuul jirin, sidaa aragteen jahligaas aan soo sheegay baa jira. Haddii aan macalin uu jirin marka, laakiin iskuulkii uu jiro oo iskuulkii lasoo aada, laakiin macalin uusan jirin, haddana waa isla meeshii oo wax ay soo kordhisay ma laha. Maxaa yeelay iskuulku waa xaruntii wax lagu baranayay, laakiin qofka runta ah ee cilmiga sida ee cilmiga loo soo doonanayo ee nolosha bedelaya waa macalimka. Marka macalimka horta qiimahaasuu leeyahay, wax la qiyaasi karana maaha. Wadankeenii oo iskuulaad hoose, mid xanaano, mid hoose, mid dhexe, mid sare, jaamicado intaba lahaa, iyo institutes iyo vocational muxuu ahaay training centers, wax walba lahaa. Dagaalkii sokeeye wixii way baaba'een, baahidii way taagan tahay, dadkii way dareemayaan baahidii inay taagan tahay. Muddo waxaan soo marnay aan iskuol iyo institution midna uusan jirinba ayaan soo marnay waddanka. Kabacdi waa la hilhishay, ummaddii waxay bilaabeen, waa baahi taagan, dad baa isxilqaamay oo bilaabay iskuulaad inay guryahooda iskuul ka dhigaan, haddana maaragtay meel kasii weyn u helaan, jaamacado inay furaan. Waxaa waaye kaalin weyn bay ku jiraan, wax weyn bay qabteen aan la qiyaasi karin. Waxaan la dhihi karnaa waxa keliyahoon hadda ku nool noolnahay oon ku dhaqdhaqaaqayno waa isxilqaamka ummadda Soomaaliyeed badankeed ay isxilqaameen oo iskuulladaas ay fureen iyo macalimiinta u taagan maalin walba.
Okay, waa usoo noqon doonaa taa. Intaana taa ogel, Macalin John aan siiyo. Macalin John, taariikh kooban bal sida macalinka iyo kaalinta waxbarashada uu ku leeyahay, bal haddaad noo soo koobto.
Waa mahadsan tahay, Faarax. Horta ugu horeyn, sida dhammaan waxaan sidoo kale anaa leeyahay macalimiinta Soomaaliyeed oo aan ogahay in marna aanay helin yacni qaybtii ama xaqii ay ku lahaayeen bulshadooda, inay u hambaliyeeyo oona Sheego wax ay u shaqeeyaan inay tahay inay ummaddaas ay nuur ama iftiin ay u shidaan oo iftiimiyaan. Waxbarashada Soomaaliyeed waxaa weeye marxalado ayay soo martay. Mar kastaba yani markii bani aadam uu isla joogo dee waa la kala baranayaa. Maxay waxbarashadii ugu horreysay oo waagi hore intaan isticmaalkana soo gaarin waxay ahayd waxbarasho diimeed oo dadka waxaa la bari jiray caruurta, waxaana la bari jiray diinta. Marka hore qur-aanka la bari jiray, markii dambena wixii fiq iyo cilmi kaloo dheeraad ayaa la bari jiray. Badanaa waxaa wax la bari jiray ama wax la bari jiray dadka macalimiin qur-aanka yaqaana, waxaana lacag waxna waa bixin jireen oo xoolo ayaa la siin jiray qofka macalinka ah. Macalinka waxaa loogu jeclaa, macalinka ugu fiican macalimiinta wuxuu ahaa kan ugu codka macaan ama ugu codka dheer wadaadada, maxay qiraa'adiisa ama tajwiidkiisuna dadku ay jecel yihiin. Muxuu ahaa waalidka ilmihiisu aflaxaana waxaan jiray waalidka markaa jeebkiisu qoyan yaho ama xoolo badan macalinka siiya ayuu macalinkuna ugu roonan jiray ilmihiisa maaragtay qur-aan barashada oo aada u aflixi jiray. Waqtigii ka dambeeyey oo isticmaalku noo yimi, waxaa u moodaa isticmaalku inuu markuu arkay dadka Soomaaliyeed siduu diinta ugu adag yahay, waxay iska ilaaliyaan inay horta ay kiniisadahoodii iyo diimahoodii ay isku dayaan inay keenaan sida wadamada kale ay ku sameeyeen. Markaa Soomaaliya maxay 1936 ama 36dii markay ahayd waxaa dhacday waqooyiga magaalada Burco inta laysku dayay iskuul in laga dhiso ayaa dadkii ay ku gadoodeen. Ninkii marka waxbarashada u qaabilsanaa waqooyigana waxaa halkaas ayaa waxaa lagu gaadhsiiyey, lagu dilay. Marka dib ayay u hakadeen. Marka dadka Soomaaliyeed aad iyo aad wax ugu adkayd waxbarashada diinta. Waxbarashada oo kale oo dibadda ama luqadaha kale waxaa keenay waqooyigana af Ingiriisiga ayaa Ingiriisku ku keenay, koonfurtana afka Talyaaniga ayaa Talyaanigu keenay. Waxaa sidoo kale dhex socotay waxbarasho oo Masar ka timi oo Carabiga ahayd, oo maadaama marka hore dadku diinta ay yaqaaneen, waxay luqa carabiyeedku waxay xiriirkii la leedahay waxay diinta Islaamka nafteeda ayay xoog ku lahayd. Badanaa macalimiinta dhigaa waxay ahaan jireen marka waa yaraan dadka dhigta waxbarashada. Waxbarashada waxay ahayd in yaroo soocan inay barato. Dadkaasna waxay ahayd dad u shaqaynaya ama u adeegaya isticmaalka, waqooyigana Ingiriiska, koonfurtana Talyaaniga. Runta dadka oo maaragtay la taariikhiyey waxay sheegayaan in waxbarashada waqooyiga ay ka xoog badnayd ama Ingiriisku uu dadka Soomaaliyeed ugu yara deeqsiisanaa xagga waxbarashada, Talyaaniga dhinaca uu joogayna uu ugu fara adkaa waxbarashada oo aanu jeclayn inuu dadka uu aada wax u baro. Maxaa ahaa institutekii ugu horreeyey hadda tababar macalin ama macalimiin lagu tababaro wuxuu ahaa Camuud iyo Sheekh, oo markii hore ardayda ka baxda loo tababari jiray in iyaguna dadka si wax kala baraan, macalimiin dugsiyada hoose ay noqdaan. Muxuu ahaa taas oo Sheikh qiyaasta abaarta 1946 ama 1946kii ay ahayd markii la qorsheeyey, loo malaynayo inay tahay markii lagu bilaabay tababar macalimeed. Maxay koonfurta waxaa laga sameeyey maxaa dugsiga Magistrale oo ahaa tababarka macalimiinta, isaga waxaa la aasaasay 1951kii. Waxaa kaloo ka dambeeyey oo maxay Lafoole ama Entec intaan la aasaasay ay mar isagana lagu talagalay tababarka dugsiyada dhexe. Magistral waxaa dugsiyada hoose, Entec waxaa loo tababarayay inay noqdaan dugsiyada dhexe, markii dambena dugsiyada sare ayaa lagu talagelayay. Midka kale oo soo raaca oo afreeya wuxuu ahaan jiray maxay tababar loo fidiyey macalimiinta qur-aanka ahaan jiray oo markii dambena intay bartaan aqoon kale ku darsadaan, maxay iskuulka Allaada ama Jabaan Cabdinaasir dhinaciisa sare oo Sheekh Suufi la oran jiray, oo isagana waqti yar ayuu jiray, ayaa isaguna soo raacay oo taariikh ahaan soo raacay in uu muxuu ahaa noqdo tababar macalimeed. Macalimiintu mar kasta waa ku yaray oo mar kasta waxaa moodaa in tirada ardayda iyo tirada macalimiinta oo qualifiedka ama tababaran ay aanay isnaasibin oo ay aada u yarayd. Tiradii markii 60kii markaan aan joognay, waxaan u malaynayaa tirada macalimiinta oo tababaran aad 1950gii, 1950kii, macalimiinta tababaran ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen 60. 1959kii tirakoob la sameeyeyna waxay ahaayeen 470 macalin oo ah training teachers, laakiin waxaa jiray dad badan oo kale oo aan tababarkii qabin oo wax dhigi jiray. Marka macalinka Soomaaliyeed wuxuu soo ahaa, markii dambe waxay noqdeen macalimiintii dadka wadanka hogaamiyaba oo dadkii loo tababaray inay dadka.
Waxbaraan oo iskuullada ka shaqeeyaan ayaa shaqooyinkii kale oo wasaaradihii iyo wakaaladihii Looga maarmi waayo, xilal badan ka qabtay, oo runtii dadkii wadanka markii ugu horreysay, tallaabooyinka ugu horreysay ilaa iyo 60kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 70kii wadanka hogaaminayay waxay ahaayeen dad macalimiina, iyagaasoo markii dambena qaar macalin ay sii wateen shaqooyinka, qaarna ay macalimiin badan ay nooga tageen oo qabteen wadamada dibadda, gaar ahaan Khaliijka iyo Sacuudiga, iyo macalimiin badan oo Soomaaliyeed oo ah dadka u horreeyay la tababaray ayaa qabtay, ama iyagoo ah macalimiin ama iyagoo ah maaragtay dad shaqooyinka mihnado kale leh.
looga maarmi waayo.
Marka macalinka Soomaaliyeed mar kasta runtii markii la eego, yani professionally ixtiraam ayuu dadkiis ku haystay, oo dadka aad iyo aad ayay waalidiinta iyo bulshada u ixtiraamtaa. Laakiin dhaqaale ahaan waxaad moodaa in mar kasta ay aad iyo aad loo gacan bidixleeyo, oo aan dowladihii hore jiray mararka walow wax loo kordhiyay, haddana aan ahayn lacagta la siiyaa lacag runtii sharafta macalinka iyo hawsha macalinka uu qabto iyo xaqa macalinka uu leeyahay maxay u qalanta.
Okay, macalin John waa kugu soo noqonaya. Khalif, Markaa isbarbar dhigto taariikhda uu kooban oo macalin John siiyey, tayada iyo tirada macalinka, macalinkaas oo tayaysnayn oo xaggii dhaqaalaha aan ka tayaysnayn, ilaa intee buu waxbari karaa is leedahay arday?
Hey. Horta macalinka mar walbaba inuu tayadu horta hore waa muhiim, waa laf dhabar. Haddaan tayo jirin, haddee dad tayale iyaguna oo maarata si wanaagsan wax u bartay soo bixi mayaan.
Waa sax.
Hase yeeshee hadba inta qofka aqoontiisu, sida hadda uu maaragtay Macalin Xasan historygii macalinimada soo marto ayuu nooga sheekeeyey. Waxaa lagu bilaabay markii hore arday, waxaa lagu bilaabay macalimiinta, waxaa lagu bilaabay wadaadadii, dadkii diinta, maadaama waxbarashadeenu Soomaaliyeed asliyan ay ka timid Qur'aanka iyo dugsiga ka timid. Dadka wax qora oo wax yaqaana oo wax akhriya waxay ahaayeen dadka wadaadada ah oo maaragtay diinta barta. Iyagaasaa laga bilaabay horta hore in maaragtay la siiyo training, maaragtay ilaa maaragtay dugsiga dhexe oo kale ama dugsiga hoose iyo markay ka baxaan dugsiga dhexe, dugsiga hoose markay ka baxaan waxaa la siin jiray training yar oo maaragtay how to maaragtay teach education maaragtay la siin jiray.
Karaa.
Iyagaa marka lagu bilaabay. Macalinka waad garan kartaa tayadiisa iyo macalinkii hadda jaamacadda Lafoole ka soo baxay ee dugsiga sare dhigaya, tayadiisu isku mid ma noqon karaan.
Ma noqon.
Marka mar walbaba tayadu waxay ku xiran tahay stageka wadanku uu joogo, baahida uu macalinka u qabo. Hadba qofka ugu roon oo wax bari kara ayaa wax baraya. Marka tayadu waa lagama maarmaan oo waa muhiim. Hase yeeshee hadda xaaladda aan ku sugannahay, institutions iyo manhaj dhisan oo midaysan oo dowladdu ay samaysay ma laha. Lama dhihi karo marka aan sugno inta manhaj midaysan aan ka helno, aan iska waxbarasho la'aano, lama dhihi karo. Marka institutionska waddanka hadda jira Xamar ee iskuulaadka iyo jaamacadaha iyo iskuullada secondaryada iyo wax ka dhiga waa muhiim. Xaaladda maanta la joogo ayay muhiim ku yihiin. Waxaase loo baahan yahay in la mideeyo oo dowladdu ay manhaj muxuu ahaay midaysan oo laysku ogyahay oo la yaqaano ay u samayso si tayadii ay kor ugu kacdo.
Mahadsanid Khaliif. Macalin Xasan, intaa maxaa ku daraysaa? Maxaa is leedahay xilligan hadda lagu jiro oo colaadaha saameynta macalinka uu ku yeeshay, intee waxaa is leedahay intee ilaa herkee ilaa intee dhan tahay?
Wallaahi waa horta waa hawl badan iyo hawl dheer iyo hadal badan. Macalinka maanta ma jiro xarun tababar macalimeed maanta Soomaaliya ma jirto.
Ma jirto.
Marka haddii la rabo in la tayeeyo ama tayada waxbarashada la hormariyo, haddan waxaan maqlayay in Garowgana hal iskool laga furaayo, Xamarna hal iskuol oo teacher training laga sameynayo. Laakiin waxbarashadii maanta say u fiday Soomaaliya oo tuulo kasta ay gaadhay, waxaa lagama maarmaan u ah in la helo tiro tababar macalimeed oo u dhiganta baahida dadka Soomaaliyeed, oo gobol kasta haddii la heli karo laga sameeyo. Kow, maxay manhajka muxuu ahaa jira ma aha manhaj waafajisan, oo waxaa u moodaa in dad kale oo taageera ama taakuleeya hay-adaha waxbarasho ee Soomaaliya iyaguna manhajyadoodii ay ku wataan. Laakiin adduunyada qofka ilmaha marka uu afkiisa hooyo uu wax ku barto, aqoon badan ayuu hantiyaa, laakiin marka uu wax ku barto af qalaad, aqoon yar ayuu hantiyaa. Dadka Soomaaliya jooga maanta ama dhalinyarada joogta Muxuu ahaa, waxa aad hawl ugu ah in ay ku hantiyaan aqoontoodii af qalaad. Afka waad baran kartaa, laakiin aqoontii ayaa hawsha ay ka taagan tahay. Marka anigu weli waxaan dhiirigelin lahaa in dugsiga hoose ugu yaraan ilaa dugsiga dhexe la dhiirigeliyo in ilmahu aqoonta uu ku barto af Soomaaliga. Wuxuu qaadaya marka mug weyn oo waxbarasho ayuu yeelanayaa. Hadhow haddii luqadii la baro, meel allaali meeshuu rabo ayuu adduunka tegaya. Soomaaliya waagii hore dadka ay Ingiriis kusoo dirto iyo Talyaaniga u dirto, 6 bilood ilaa sanad wax ka yar ayaa lagu bari jiray luqadda, laakiin aqoon ayay la iman jireen aada u xoogan. Hadda waxaad u moodaa in dadkii oo dham xooggii ay saareen luqadii, aqoontii ay yaraatay, manhajyadii ay daciifeen. Marka taas waa arrin horta taagan oo maanta jirta. Kow, waxbarashadii in ay lahaato xarun il dhexe oo manbaca isugu timaado, wasaaraddii tacliinta iyo wasaaradda tacliinta sare iyo jaamacadahi meeshii inay ka yara baxday ayaa u malaysaa. Taasna haddii aan suurtogelin, haddana tayadii iyo waxbarasho way sii liidmaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay kormeerayaal. Ma jiraan. Waagii hore waxbarashada waxaa jiri jiray kormeerayaal iskuullada tayadooda eega iyo waxbarista habka wax loo baro, laakiin hadda waxaa moodaa taas inay meesha ka baxday. Sidaas daraaddeedna tayadii waxbarasho inay soo yaraanayso. Marka waa dareemi karaa howlaha jira iyo dhaqaalo ahaan ama resourceka jira inay yar yihiin, laakiin waxaa loo baahan yahay si wadanku horumar uu u gaaro in resourceska ugu badan mug badan laga siiyo. Tusaale ahaan waxaan kutusayaa waagii isticmaalku markii Soomaaliya aan ka baxnay ayaa waxaan la barbar dhignay, muxuu ahaa, wadamo kale. Soomaaliya markii aan dhaqaalaha lahayn 7.5, 7.5% ayaan waxayna soo gala waxbarashada gelin jiray. Wadanka Kenya oo nagu dhegan 18% ayaa isagiyo Tanzania ay gelin jireen. Uganda iyagu waxay tiri annaga 27%, 27%, 27% dhig ayaanu dhaqaalahana soo gala aan waxbarashada gelinaynaa. Marka qof kasta siduu waxbarashada u qiimeeyo ayaa wax uga soo baxaana ay noqonayaan, ay soo
Soo noqonaysaa.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
noqonaysaa. Marka waa maxay intaasaan bal hadda ku koobaya.
Khaliif, maxaa ku daraysaa?
Waxaan ku dari lahaa manhajka inspectorska, kormeerayaasha waxbarashada kormeera ma samayn karno mana jiri karaan haddii aan manhaj midaysan oo dowladdu ay midaysay oo, muxuu ahay, la yaqaano oo iskuulaadka khasab ku ah oo midaysan haddii uusan jirin, hadda inspector ma samayn kartid.
Kormeerayaasha.
Marka horta waxaan ka codsanaynaa dowladda oo loo baahan yahay markan. Waan garan karnaa in waddanku uu maaragtay uu kacaa kufayey oo dhulka uu ka soo kacay oo maaragtay adeegyada bulshadu u baahan tahay hadba sida maaragtay ay ugu kala muhiimsan yihiin loo kala hormarinayay, waa garan karnaa. Hase yeeshee markan waxaan u baahannahay, waxbarashadu waa meeshii koowaad, cilmigu waa meeshii koowaad oo waddankan uu ama ka dhiman lahaa ama ka noolaan lahaa. Marka bal horta in dowladdu ay maaragtay xoogga saarto markan oo u qoondayso miisaaniyad in wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta ay nooleyso oo bal horta shaqadeedii ay qabsato, taasoo ka bilaawmaysa ugu horeyn wax allaala waxa iskuulaad waddanka jira iyo waxa jaamacada jira bal horta in la register gareeyo, in la controlo, in la ogaado waxa ay maaragtay dadka u dhigayaan iyo waxa kale, in dowladdu ay manhaj samayso la raaco oo iskuulaadku ay raacaan, manhajkaana ay ku controlsho. Marka inspectorsku, kormeerayaashu, waa nimanka manhajkaa ku controli lahaa dugsiyada in ay sidii loogu talagalay oo dowladdu ugu talagashay ay dadku wax u barayaan. Marka waxbarashadii way midaysmaysaa.
Laakiin Khaliif, Haddii dowladdu maaragtay la saa sheegtay la dhacdhacayso arrimihii ammaanka oo lacagta ugu badneed ee ammaanka gelinayso, sidee baad u controli kartaa maaragtay waxbarashadii iyo macalinkii tayadiisa?
meeshuu rabaha ka soo baxo. Waan garan karnaa in dhibaato ka taagan tahay, waan garan karnaa, laakiin waxaan leenahay so far, ilaa iyo hadda, wax dowladda tallaabo ah oy arrimahaas ka qaaday Innaba ha la ekaatee oo yacni in ay manhaj midaysan iyo wasaaradda waxbarashada hawsheedii in ay soo noqoto ma aragno, ma aysan dhicin ilaa iyo hadda.
laga arkay.
Waxaa dhammaatay laba term oo madaxweyneha dhammaadeen intii maaragtay marka lala dirirayey markaan ka saarno intii waa dholyadii iyo wixii lala dirirayay marka laga saaro.
Tu ku meel gaaraya, tu kala.
Ha, tu ku meel gaara iyo tu permanent ah ayaa dhammaaday hadda, welina hawshaa lama bilaabin. Marka waa muhiim in hawshaas la bilaabo, waa in loo arko in ay muhiim tahay oo iyadoo lala dirirayo, muxuu ahay, securityga iyo waddanka nabadgelyadiisii, in iyadana la bilaabo hawshii Muxuu ahaay manhajka iyo maaragtay wasaaradda waxbarashada iyo asaaskii waddanku ku noolaan lahaa waaye muxuu ahay waxbarashada. Marka in halkaa la mideeyo waa muhiim waaye. Bal horta in la register gareeyo in allaale inta iskuul u furan yahay oo Iyo waxay dhigaan la qadariyo.
iyo waxay dhigaan.
Si kana laguma samayn karo haddaysan dowladdu u shaqaalaynin horta hore dad macalimiina oo hawshaa qabta oo xafiisyo u furan yihiin oo hawshaa iyo maaragta tasiilaad ay ku fuliyaan leh. Haddii aan la helin hawshaa iyadaa lama fulin karo. Marka bal hala bilaabo bal horta.
Macalin Xasan.
Maxay Sayid Khaliifa, waa mahadsan tahay. Tan jirta waxaa weeye, Soomaaliya waxay ku jirtaa wakti qiiq iyo waxbaa ku furan, sababtoo ah waxbarashada waxaa la fiicneyd in laga xoreeyo siyaasadda oo wadanka hadda loo qeybiyey dowlad goboleed iyo dowlad kan iyo dhib ayuu sababta waxaa arkaysaa waxbarashadii oo meel iyo hawshii oo meel ka fushay, meel kalena u baahan tahay, haddana aan la wadaagi karin xitaa aqoontii waxbarasho oo meel laga sameeyey. Marka waxaa moodaa iska hal hawl in ay khasab noqonayso maxay dowlad goboleed kasta inay khaladkii ay kasoo tababar kusoo qaato oo khaldanto oo isa saxdo. Mar halka hal mid ka mida iyaga intuu wixii u qabto kulli la wadaagi karay ama taasna waxaad u moodaa sida habka loo wada shaqaynayo inaan weli la isfahamsanayn. Tusaale ahaan, maxay waa lagu kala horeeyaa howlaha waxbarashada. Muxuu ahaa, tusaale ahaan dhinacan Somaliland iyo Puntland iyo Xamar, waxaa u moodaa inay inta kale gobolada kale ay uga horeeyaan.
Ay ka Uga horeeyaan.
Uga horeeyaan. Laakiin ma aha marka Baydhabo ama Kismaayo ama Gedo ama meesha waxa hadda laga samayn rabaa inay iyaguna kacakufaan. Waxaa la rabay in nuqliga hawsha ay halkan la qabtay oo horumarka lagu gaaray in halkan laga fidin karo, manhajkan in mid midaysan uu noqdo meesha kale. Marka taas waa hal dhibaato jirta. Muxuu ahaa, tusaale ahaan, Soomaalidu fudeed yani si fudud kuma helin waxbarashada, aqoonta si fudud laguma siin ama ay kuma soo gaarin. Marka haddeerto dembi ayay ku tahay dadka waktigeena nool. Waxaa adduunka facba faca ka horreeyey ayuu qiimeynayaa taariikhda, wuxuu oranayaa dadkii waagaa noolaa intaasoo wanaagay qabteen ama intaasoo xumaanay qabteen. Dadka hadda waxbarashada maanta ka shaqeynaya ama madaxda u ah dowladaha Soomaaliyeed ama nooca heerkii rabaan ha ahaadeene, waxaa waaga dambe lagu qiyaasi doonaa waagaas dadkaas ma mahadsanaayeen mise waxbay moogaayeen, sidee ay u garan waayeen inay taas iyo taas iyo taas u yeelaan iyagoo duruufahaas heli kara. Marka waxaan keliya oran lahaa anigu, waxbarashada ha laga saaro waxa siyaasadeyn iyo goboleyn iyo kanoo kale, because Ilaahay wuxuu yidhi waa cilmu nuur, waa nuur. Haddii aan rabno inaan kulligeen aan heerka aan maanta joogno heer ka fiican aan gaadhno, waxaan ku gaari karaa aqoon. Pointkan oo ah nabadeynta wadanka laguma nabadeyn karo xabad keliya. Wadan waxaa lagu nabadeyn karaa aqoon.
Aqoon.
Haddii dadkii la fahamsiiyo sababta aan qoriga u qaadan, la fahamsiiyo labada qoriga isu sidaa inay walaalo yihiin, la fahamsiiyo waxa ka dhexeeya inay ka badan yihiin waxa farqigooda ah ay ku kala duwan yihiin. Macalinku haddii uu taas sameeyo oo wadanimadii Soomaaliyeed lagu soo celiyo, ilmaha lagu beero, way yaraanaysaa baahida loo qabo dadku inay iskhilaafaan ama qori isu qaataan. Laakiin waxaad u moodaa in ay qaybtii barbaarineed ay maqan tahay, qaybtii waxbarasho keliya dadkii ay ku arkaan oo taas ku mashquulaan.
Mahadsanid. Khaliif, maxaad intaa ku daraysaa? Maxaa dhinaca kale waxaan rabnaa in diiradda saarno laba macalin baa jirta, macalin iskuulka iyo macalin guriga. Macalinka iskuulka iyo macalinka guriga wada shaqeyn baa ka dhexeyn jirta. Maanta colaadihii waxay keeneen in maaragtay iskuulka macalinka jooga uu naftiisaba la boqobo, marka ardaygu wax barayay meesha uu kasoo jeedo inuu ka boqo ardaygan haddaad sidaa tiraahdo ama waxa uu sheegto ama dhibaato kaa soo gaarta, isagoo maaragtay ay saameyn ku leedahay guriga oo ka yimid. Marka macalinka guriga saameyn inta loo ku leeyahay kan iskuulka jooga?
Waa runtaa, laakiin taas waxaan maaragtay waxaa u sababa dhaawaca waddanka oo dhan soo gaaray oo sector kasta, qayb kasta oo muxuu ahay waddanka ka mid ah ayay soo gaartay dhaawacaasi. Marka hore waxay kala dambeyn ayaa jirtay, nidaam ayaa jiray qorshaysan, habaysan oo la yaqaano. In hadda maaragtay waalidku macallinkii guriga in uu macallinkii dugsiga ku xadgudbo ama ay dhacdo, waxaan maqlayay muxuu ahaay xataa Wax allaale wixii maaragtay ewel hadalka laisugu jawaabi jiray ayaa waxay tageen maanta Soomaaliya in qori laisugu jawaabo. Laba qof oo hadalka isku cilaaqdaba maaragtay in laysaga jawaabo xabad.
Taasay fududahay.
Marka taasi waa burburka waddanka oo dhan yimid. Laakiin waxaan ogahay macalinka guriga waa waalidka. Macalinka gurigu always wuxuu jecel yahay in ilmihiisu wax bartaan. Dugsi qur-aanka waa ogtahay, waxaa la dhihi jiray macalinka, waxaa la dhihi jiray marka ardayga loo soo diro inuu garaaco oo waa waagii hore oo maaragtay uu maaragtay markuu casharka ka bixi waayo ama uu maaragtay ka caajiso oo uu si fiican wax u akrin waayo in macalinku garaaco, waxaa la dhihi jiray, "Ahay, dubkaaga kore macalinkaa iska leh." Ha, wuxuu rabaa ha kugu sameeyo.
Cilmiga ushaasay ku jirta.
Ha, cilmigu ushaasay ku jirtaa. Marka waxay ku tusaysaa ma wanaagsana in cunuga la dilo. Ya, ma wanaagsana. Wax maanta aan maaragtay aan advocate garaynayno leenahay hala sameeyana maaha, laakiin waxay ku tusaysaa wada shaqaynta waalidka iyo macalinka ka dhexeeyey.
Ardayga maaragtay inay mustaqbalkiisa inay
Ha, in waalidkan uu kaalintiisa qaadanayay, uu lahay ardayga uu tusayey in macalinka uu wax ka maqlo, in ay waajib tahay hadduu rabo inuu wax barto. Maantana waxaad moodaa xoogaa inay timid maaragtay in xoogaa macalinkii lala diriro, muxuu ahay, ardaygaygaad bundo yar siisay iyo waxyaabo qaara lagula diriro. Marka taas waxaa keenaya burburka waddanka yaalloo dhan. Haddii aan ka baxno waa laga bixi doonaa iyadan.
Waa laga bixi doonaa. Ay, macalin John.
Anigu waxaan markan pointka aan rabaa inaan ka hadla uu yahay waa point ka duwan intii hore oo ah yacni waxbarista gabdhaha. Waxaa u moodaa Soomaaliya gabdhahooda ama dumarka Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed inay soo mareen naftoodu yani marxalado kala duwan. Waqtigii xorriyadda ka horreysay maxay gabdhaha Soomaalida waxbartaa aad bay u yaraayeen. Maxaan u malaynayaa 19 kontomeyadii, dhowr iyo kontonkii ayaa la bilaabay maxay gabdha iskuul oo ay wax ka bartaan. Muxuu ahaa, waxay soo dhutiyaan maxay tirakoobyadii oo yani dhaxalgalka ah oo la hayo waxay sheegayaan 1970kii, kacaankii adigu markuu cusbaa, muxuu ahaa, waxbarashada caruurta Soomaaliyeed tirada markii la eego populationka tira ahaan tay ahaan 50 50 ba haddii laga soo qaado, 20% ayaa gabdhaha waxbarashada geli jiray. Laakiin 79kii markii waxaan gaadhnay ilaa iyo heer 40% gabdhihii ay waxbartaan. Waxaad u moodaa haddeerta haddana inuu hoos u dhac lixaad uu ka yimi.
Aad iyo aad.
Haddii aad laba gacmood leedahay, Ilaahay maaragtay dhediga iyo labka waa laba uu isu sameeyey, waa labadii awoodeed oo bani aadamka. Haddii aad midood liidid, mid keligeed wax ma qabato.
Gurigana saameyn ku yeelanaysa.
Saameyn ku yeelanaysaa iyo bulshadiiba. Bulshada gabdhaheedu ama dumarkeedu ay aqoon leeyihiin, bulsho aflaxday bay noqotaa.
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada dhacday ama hadda jirta waxa weeye gabdhahii waxbarashadoodii ayaad u malaysaa in la gacan bidixeeyey laba sababo daraadood. Dowlad dhexe oo khasbaysa ama gabdhihii waxbarasho lacag la-aana siinaysa ma jirto. Waalidkii markuu 8 ama 9 ama 10 dhalay oo ay tala usoo caddaato imisaan iskuulka geeyaa, ilaa kulli kama bixin kareen, wuxuu oranayaa wiilka ayaa waxay tari karaa wax badan ay tari karaa, gabadhan beri reer kale ay raacaysaa, nin kalaa guursanaye, shilinka aan ahay ama neefka aan hayo aan ku beelo gabadhii. Taas waa kow. Taasna waxay keentay marka in waxbarashadii ay haddeerto aada u moodid in wiilashii ay ka uga sidbataan gabdhihii. Bulshadu nabad dhici mayso, isfaham dhici maayo ilaa gabdhihii oo ahaa asaaskii gurigu ay noqdaan dadka aqoonta iyo maskaxda.
Hooyada waa macalinka.
Waa macalinka koowaad.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa macalinka koowaad oo waxaan macalin ka hadlayno, macalinka koowaad waa hooyada.
Aad iyo aad.
Marka tan loo baahan yahay oo waxaa weeye oo in laga fekero bulsho Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed maxay u baahan tahay? Maxay u baahan tahay guri aqooneed oo guri cilmi inaan lahaano, mise waxaan rabnaa rag makhaayadaha kaga sheekaysta aqoontooda, gurigiina aan aqoon la-aani taallo miyaan rabnaa? Marka waxaan aad iyo aad u dhiirigelinayaa, haddii aad qof waxbaraysid, hooyada waxbar ama gabadha waxbar. Gabadhu bulshadoo dhan bay waxbaraysaa. Taas in marka ololo la sameeyo oo dadka iyo meel kasta laga dhiirigeliyo oo lagu dhiirado in gabdhahana wax la baro. 1900 markii oo kacaanka uu imanayey ama waqtigii kacaan ka hor ayaa gabdhaha Soomaaliyeed ee jaamacaddii yare ku taallay Shabeelle gadaasheeda dhigtaa waxay ahaayeen 11.
11 gabdhood ayaa dhiganayay. Muxuu ahaa, intaan wakti badan aanu ka soo dhaafin, tirada gabdhaha oo 1974, 74-tii, Ha, 4 sano gudahood tirada gabdhaha ee jaamacaddaas dhiganayay waxay ahaayeen 181.
74.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxay ku socdeen, runta marka la sheego, iskuulladana macalimiinna waa ka noqonay, waana lasoo dhigtay. Gabdhuhu aqoon ahaan iyo caqli ahaan kama liitaan ragga markay noqoto xag waxbarasho. Muxuu ahaa, hadhow raggu fasaxyo faraaqaha u helo inuu waxbarashadiisa sii saa'idsado. Taas waa dhacda oo gabdhuhu inay guursadaan goor hore, ragguna ay sii wataan oo maxaa waxbarashadoodii. Taas waa mid duruufta keentay. Laakiin waa haddii ay noqoto dhakhtarka ugu fiican meeshuu ku jiro iyo macalinka ugu fiican meeshuu ku jiro, inuu wiil noqon doono iyo qof dumar noqon doono, Ilaah baa og. Marka waxaa loo baahan yahay inaan eexda la gelin waxbarashada. Taas ayaan maanta aan hadday tahay maalintii macalinka aan jeclahay in macalinkow aada xusuusaatid. Ummadda Soomaaliyeedna miisaanka qofka hayaa waa macalinka. Marka inuu ku dheerigeliyo, haddii xitaa iskuullada majaan lacag la-aan looga dhigi karo gabdhaha qaarkood ilaa iyo tiro maxay si loo dhiirigeliyo waxbarashada gabdhaha, bulshadana miisaankeeda loo sixi lahaa. In arintaas waxay anigu heer dowladda runtii wax badan weydiisan maayo, waxaan weydiisanaya wax badan bulshada iyo dadka iskuullada leh iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha Soomaaliyeed, dadka Ilaahay yani muxsiniinta oo wanaaga sameeya inay ku bataan oo ay dhiirigeliyaan in ummadda yani miisaankeeda la maintain gareeyo oo gabdhaha waxbarashada loogu ronaado.
Khaliif, intaa maxaa ku daraysaa hadda?
Iyadoo dhibka la wada qabo oo waxa wadanka ku dhacay ay cid walba ku dhaceen, macalinku wuxuu kala siman yahay ninka security-ga ilaalinaya cabsida iyo khatarta uu ku jiro, oo isagoo og in anytime xabadi ku dhici karto uu haddana maalin walba inta soo labisto uu soo diyaariyo, uu maaragtay shaqadiisa qabsanayo ayuu macalinku la mid yahay. Iyadoo laga yaabo macalinku inuu maaragtay baabuurka uu u raacayo iskuulka uu macalinka ka yahay uu cabsi ka qabo in baabuurka la qarxin karo, isagoo hadduu jidka mari lahaa cabsi ka qabo in maaragtay wax kale ku dhacaan sidoo kale, ayuu isaguna maalin walba yimaadaa iskuulka oo muxuu ahay waxbaraa. Marka taas macalinku wuxuu ula siman yahay bulshada Soomaaliyeed ee uu ka dhashay ee walaalihiisa ula siman yahay. Waxaa kaloon rabaa keliya inaan iftiimiyo haddaatay horta Macalin Xasan mahade ha ka gaartee. Sidaad arkaysaan, macnaha baaritaanka historygii macalinka oo dhan ayuu nooga soo bilaabay. Kacaanki waxaan dhihi lahaa wuxuu nooga soo bilaabay gumaysigii ka hor iyo gumaysigii iyo dowladdii, xilligii dowladda, xilligii kacaanka iyo xilligii hadda ka dambeeyey intaba, oo uu maaragtay figures iyo tirooyin iyo maaragtay uu soo cilmi baaray ayuu na tusay. Waxaa loo baahan yahay marka intaas inaan ku cibrad qaadano oo aan halkaa ka sii wadno, kor usii dhigno cilmigii waxbarashadii. Maxaa yeelay sida runta ah waxaa waaye burburka iyo jahliga ama dhibaatada aan ku jirno waxaan uga bixi karno siyaasad keliya maaha, waxaan uga bixi karnaa waxbarasho. Haddii qof walba oo Soomaaliyeed uu waxbarto oo mutacalim uu noqdo, wuxuu arki doonaa khatarta meesha ay taallo, wuxuu arki doonaa waddada aan hore ugu marayno, waxna wuu qaban doonaa, waxqabadkeena badan doona. Waa mid. Midda kale, haddaata ereyada waxaa ku jirtay muxuu ahaay Xasan in manhajka manaahijta cid kasta oo Soomaaliya maaragtay dowladaha Soomaaliya maanta gacanta ku leh oo gacmaha kula jira, dowlad walba ay rabto ayada manhajkeedii iyo dhaqankeedii in waddanka ay keento.
iyo dhaqankeeda
Taana waxaan ka dhihi lahaa waa run, maadaama ay iyagu faraha kula jiraan, maadaama ay iyagu leeyihiin annagaa iskuulkan dhisayna ama annagaa kharashkan ku siinayna, waxbay wataan. Laakiin annagoo manhajkoodii wixii naga anfacaya ka qaadanayna, inaan annagu haddana keenna annaga danteena ahaana ku lifaaqno ayaa loo baahan yahay. Goormaase waxaan la samayn karaa oo ninkan manhajka uu wato iyo kii adigu aad wadatay iyo laysu barbar dhigi karaa oo wax laga qaban karaa? Waa marka horta dowladda Soomaaliyeed ay u soo jeesato oo chance u hesho, waxa yarkaa hoy haysana wax uga qondayso, bal horta inay dhisto sectorkii waxbarashada ee waddanka Soomaaliyeed oo macalimiin loo xulo oo macalimiin mushaari ah loo sameeyo oo muxuu ahaay inta hadda iskuul iyo hadalkii haddaati aan iri ayaan emphasis garaynayaan kusoo celinayaa, oo macnaha inta hadda iskuulaad iyo jaamacada jira la register gareeyo oo la habeeyo oo system iyo manhaj midaysan horta in la sameeyo. Waa in horta dowladdu ay bilowdaa in allaale inta qadar ay ka samayn karto, bal horta waa inay bilowdaa. Waa mid. Midda kale, markaan usoo jeesto dhinacan muxuu ahaay Wax macalimiinta markaan usoo jeesto, dumarka, wiilka iyo gabadha markaan usoo jeesto, Macalin Xasan hadalkiisa hadaata hadalkiisa waxaa ku jirtay gabadhu kama liidato wiilka. Marka aniga kelmaddaa ah gabadhu kama liidato wiilka ayaan dhaliilay oo i xanuujisay. Waxaan dhihi lahaa gabadhu way ka sarreysaa wiilka. Tusaale weyn Ha, kama liida inay ma ka liidataba in la yidhaaha maaha.
Kama liidatay.
Yacni Macalin Xasan si wanaagsan uu dhigay oo isagu wuxuu ku tusayaa macnaha gabadha waxtarkeeda ayuuna tusayaa, laakiin waxaan leeyahay intii la dhihi lahaa kama liidato, waa in la yidhaaho gabadha wiilka way muxuu ahay inta wiilka wax soo saar uu leeyahay ka badan ayay leedahay.
Ka mudan tahay in wax la baro.
Hadda wadamadan aan joogno oo maaragtay Yurub dibadda, waxaan ku aragnay gabdhihii iyo wiilashii waxaa waxbarashada ku sarreeya oo ku horeeya oo wax bartay oo wax la qabsaday oo adduunka, yani wadamadan aan joogno ka shaqaysta, gabdhihii u badan. Maxaa yeelay gabadha Soomaaliyeed marka la tarbiyeeyo oo in wax la bara la rabo, sidaad ogsoontihiin gabadha iyo wiilku, gabadhu mar walbaba wiilka way ka caqli horeysaa, way ka hor kortaa. Gabadhu markay 17 jir, 18 jir tahay waa adult ay u dhammaatay oo yacni dhammaystiran. Wiilku ilaa 25 jir uu ka gaaro ayuu u baahan yahay inuu heerka markay 18 jir gabadhu tahay
oo gaaro.
Ay joogto inuu gaaro. Taasaa marka waxay keentay gabadhu marka ay 13 sano jirto waxay ka fekeraysaa already mustaqbalkeeda iyo waxa ay rabto inay barato iyo sida waxbarashadu ay danteeda u tahay ayay garanaysaa already. Ma meesha wiilku uu ku garan doono ilaa markuu 18 jir iyo meelaha joogo ayuu si fiican maskaxdiisa ay uga dhaadhacaysaa in waxbarashadu ay dantiisa tahay. Inta ka horeysa wuxuu u arkaa hawl fara badan oo dhib badan oo lagu dhibaayo oo uu maaragtay aad iyo aad ugu culus. Marka gabdhaha waxtarkooda iyo caqligooda ka horeeya koriimada xaggeeda ayaan ka ula jeedaa, koriimada hor xaggeeda caqliga gabdhaha ee ka horeeya kan wiilasha inaan ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay, oo gabdhaha aan waxbarno, inaan gabdhaha guriga ku hayno ama aan idhaahno maya, iyadaa hadhowti ninbaa aroosayo kaa wadanaya. Ma aha ninka aroosayo kaa wadanayaahay iyo ilmaha ay dhalayso weli waa faracaaga, waa ilmahaaga, iyaduna waa dadkaagi. Marka gabdhaha aad iyo aad ayaan u emphasize garaynayaa in waxbarashadooda lala simo lagana horeysiiyo kan wiilasha.
Waa mahadsan tahay Khaliifa Cusmaan Cabdi, Sayid Khaliifa. Macalin John, taariikhdaada innaga xoogaa dib ugu noqonayna, xilligeed is leedahay macalinka Soomaaliyeed waa ugu meesha ugu sarreysuu gaaray?
Waa horta meesha ugu sarreysa wuxuu gaadhay ama gaadhay, waxaan xusuusayaa Maxamuud Axmed Cali oo loo yaqaan aabihii waxbarashada casriga ah Soomaaliya, oo waqooyiga koonfurtana waxaa jira nin la yidhahdo Jaamac Bilaal oo loo nisbeeyey isaga. Horta wuxuu gaaray markuu uu macalin qiimaha yeeshay, uu dadkiisii ay u gartaan inuu yahay yani qof muhiimad leh. Waktiga macalinku uu waxaad u moodaa marka tirada macalimiintu ay yaraayeenba macalinku inuu uu qiimihiisu badnaa. Dee wax kasta markay bataanna qiimahooda waa yaraadaan, markay ay yaryihiin qiimahooda waa badan yihiin.
Waa saas. Saas.
Marka macalinku uu ahayd 70-meeyadii ilaa 80-meeyadii iyo intii ka horreysay, 70-meeyadii intii ka horreysay, macalinka oo qiimuu lahaa, shaqa waxay ahayd shaqa aada iyo aad 70-kii wixii ka horreeyey dadku heer status sare leh ama qiimo sare leh. Markii dambese waxaa la gaaray in macalimiintu ay shaqooyin kale ay doontaan, qurbaha u kala cararaan. Ugu dambeyntii 80-meeyadii dhammaadkeediina waxaa la gaaray in macalinkii uu intuu macalinimadiiba ka tago uu caasi wado ama magaalada uu ku iibiyo.
Baabuurta dadweynaha.
Ha, dadweynaha intuu wado ama magaaladaba uu nacnac ku iibiyo, maadaama uu mushaarka la siinayay iyo nolol maalmeedkiisii
Nolol maalmeed.
Iskeeni waayeen.
Iskeeni waayeen. Hadda Soomaaliya weli waxaa moodaa macalimiintu waa kala marxalado. Macalimiinta heerarka sare oo jaamacadaha dhiga iyo waxaa moodaa in aada loo qiimeeyo, laakiin macalimiinta dugsiyada hoose iyo dugsiyada dhexe oo iyo maalihii ahaa, yani tallaabadii ugu horreysay ilmuhu ku qaadayay oo uu hamigiisa waxbarasho uu ku dhismayey oo uu jeclaanaya waxbarashada ama uu ku nacayay, in aanay haysan macalimiintii taakulayn, aanay ahayn macalimiintu macalimiin maaragtay aada loo qiimeeyo.
Xanaanada.
Marka Scandinavianka, wadamadan Scandinavianka, macalinku waxa weya waa dhakhtarku la mid yahay.
Statuska waxaa loo aqoonsan yahay professionally inuu dhakhtarkii iyo injineerkii iyo macalinkii uu la mid yahay. Marka haddaan rabno in inagu waxbarashada aan qiimeyno, waa inaan macalinka aan qiimeynaa, Dhaqaalihiis aan qiimeynaa, statuskii ama marxalad uu bulshada heerka uu kaga jiro, darajadu kaga jirona ay ahaataa mid sare.
waa inaan macalinka mushaarkiisa qiimeynaa.
Macalimiinta waxaa la yaab leh, waxaa la yidhaahdaa maaragtay ururada bulshada, ururada kan, ururada kan, ninkii kulligood wax soo barayna meel lagama soo qaado. Mararka qaarkood waxaa macalinka waagii hore waxaa Soomaaliya madax noqon jiray ama wax kasta ahaan jiray waxay ahaan jireen macalimiinta. Haddeertoona waxaa u moodaa macalin nin soo maray qoriba kama jabsado. Marka macalinka haddaad rabtid inaad aqoonta inaad qiiminaysid, haddaad rabtid inaad meel gaartid, qofka aqoonta aad tibaysid ama aqoonta aad ku malaynaysid qiimay isaga, yani qiimay, adna meel baad gaadhaysaa. Marka maxaa ahaa, intaa kadib waxaa jira dad ilaa iyo maanta marka waxbarashada Soomaaliya aada uga shaqeeya oo ku mashquulan oo runtii waqooyiga, gobolada dhexe, meel kasta ka shaqeeya. Runtii maxay laba nin ayaan rabaa oo runtii dadkuna aan ma ahayn dad maxay badanaan la garanayo. Nin waxaa weeye Salebaan, macalin Salebaan la yirahdo oo la fulan macalin ahaan jiray education waxbarasho, haddeertana Camuud University aan marayn dadka aasaasay iyo waxbarashada waqooyiga dhanba runtii nin maxay qayb lixaad le ka qaatay. Ninka labaadna waa nin la yirahdo Cali Cabdiraxmaan Xirsi oo waagii hore waxbarashada Xamar, jaamacadaha Xamar markay soo aasaasmayeen ilaa iyo Puntland ilaa iyo dhinacaas isagana waxbarashada ka qabtay, oo aan iyaguna ee ahaa dadkii waagii hore la foole hormuudyada ka aan jiray ama ilaa iyo haddeertana yani noloshoodii oo dhan waxbarasho ku jiray. Iyaga waa tusaale ahaan baan ugu saaray. Waxaa jira Shuuke oo gobolada isagana jooga Gaalkacyo oo runtii ahaa wasiir waxbarashana ahaa, ilaa iyo haddeertana runtii arrimaha waxbarasho aada ugu mashquulsan. Marka dadka Soomaaliya weligeedba waxaa meel gaarsiiyey waxay ahayd dadkeeda, aan ahayn maxay madaxweyne. Haddii aad dib u fiirisid haddeerto madaxweyne Soomaaliya waa tirin karnaa, laakiin mid aan ku nasbayn karno male. Meesha hadda aan Aadan Maxamed, maxay Maxamed Axmed Cali aan ku leenahay waxbarashada, qof kuu soo xusuusanaya oo siyaasi ah oo kuu soo boodaya male.
Ma ahay.
Dadkan aan hadda magacyadooda sheegsheegayo waxaa weeye dad iyaga wax qabtay. Marka haddii aad rabtid inaad taariikh ka tagtid oo taariikhda Soomaaliyeed aad wax ka noqotid, dadkeeda wax u qabo. Waxaana dadkeeda wax ugu qaban kartaa inaad toojka ama iftiinka aqoonta aad u bidhaamisid oo meelaha waxbarashada maanta aanay gaadhin la gaadhsiiyo. Waxbarashadu Soomaaliya maanta markii hore waxay ahayd tiro ahaan ayay mar u yarayd, tiradii ayaa waqtigii kacaanka tiro ahaan way soo badatay, ahaanna waa soo fiicnaatay. Kadib waxaa moodaa inay hoos u dhac ku dhacay oo tiradii iyo tayadiiba ay soo yaraadeen. Hadda waxaa moodaa in tiradii ay soo badatay laakiin tayadii ay yar tahay. Marka waxaa loo baahan yahay in mar kasta maxay aragti midaysan iyo aragti wadaninimo laga lahaado waxbarashada Soomaaliyeed. Aanina qofka runta markaan aan sheego, dhalinyaro badan oo ka tagtay koonfurta ayaa wax ku barata jaamacadaha waqooyiga. Dad badan oo waqooyiga joogay ayaa wax ka shaqeeya koonfurta oo Soomaaliya. Waxbarashada iyo aqoonta iyo cilmigu male xuduud. Marka waxaan leeyahay yaan aqoonta hala qiimeeyo. Aqoontu waa biyo oonka kaa bi'iya nolosha. Marka aqoonta saasa loo qiimeeyo.
Waa mahadsan tahay, Macalin Xasan John. Markan aan dib ugu soo noqono dabaaldega 21-ka November, maalinta macalinka. Khaliif, waxaa jiri jiray dabaaldegyo badan oo loo sameeya maalinta macalinka. Maxaad ka xasuusataa? Aan ogahay muddo dheer yaa kugu dambeysay, laakiin sidee macalinka loo xushmeyn jiray maalintan oo kale?
21-ka November, xuska maalinta macalinka, aad baa loo xusi jiray. Horta annagu haddii aan nahay waaxdii barbaarinta ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, kooxda Iftin, waxaan samayn jirnay riwaayad lagu maamuuso maalinta macalinka, oo iyadoo looga hadlayo taariikhda macalinka iyo waxyaabaha la filayo mustaqbalka oo laga sugayo maaragtay macalimiintu inay qabtaan, iyo wax allaale wixii ama xag siyaasadeed iyo xag arrimo bulsho wadciga markaa sanadkaa taagan ayaan ka samayn jirnay riwaayado. Haddaan tusaale kaaga soo qaato, for example, sanadkii 1975-kii, 21-kii November waxay ku saabsanayd, waa tii 74-tii ololihii la aaday. Tii 74-tii waxay ku saabsanayd ololihii reer miyiga ayaa xooggeeda ku saabsanaa.
Riwaayaddaas sanadkii ka dambeeyey ee 75-kii, sidaad ogsoontihiin, abaartii dabadheer waa tii rariddii iyo dejintii beelihii lasoo raray Sablaale iyo Kurtunwaarey iyo maaragtay Baraawe iyo waa tii la dejinayay. Riwaayaddii aan dhignay, aan samaynay 75-tii kulli xuskii maalintii macalinka 21-kii November, waxay ku saabsaneyd oo xooggeedu uu ahaa raristaas iyo dejintaa iyo faa'iidada ay bulshada u leedahay iyo kaalinta macalinku ka qaatay. Marka sidaa ayaan maaragtay mar walbaba wadciga siyaasadda xilliga La taagan yahay ayaan maaragtay ka samayn jirnay.
La taagan yahay.
Kii 77-dii waxaan ka samaynay, waxay ku lug lahayd dagaalkii Etoobiya iyo maaragtay iyadoo weliba dhulkii intiisii badneed lasii qabtay. Halkaa ayay iyaduna maaragtay ku salaysneed ayay maaragtay rukunkeedu ahaa.
Kaalinta macalinka.
Ha, marka aad iyo aad maaragtay ayaan mar walbaba dadka u tusaaleyn jirnay waxa wadciga siyaasadeed ee taagan iyo kaalinta macalinku ku leeyahay. Maantana hadde waxaan rajaynaynaa sidoo kale, riwaayad ma hayno, intaa aan maaragtay taariikhda iyo kasoo sheekeynay, soo raadinay, soo cilmi baarnay taariikhdii xuskii macalinka, maxaan dhihi lahay, waxaan dhihi lahay maya, geedi socodkii iyo isdabajooggii macalinka Soomaaliyeed iyo taariikhdiisa laga soo bilaabo gumaysigii ka hor ilaa iyo hadda ayaan maaragtay ayaan xuskeena ka dhignay, annagoo isla markaana ku guubaabinayna kuna boorinayna, kana filayna dowladda, haddii Ilaahay idmo, dowladda Soomaaliyeed in ay maaragtay midaynta manhajka Soomaaliyeed ay wax un ka bilowdo ilaa inta tabarteedu tahay, iyadoo uu kori doono hadba sida waddanka dhaqaalihiisa u koro.
Geedi socodka. Mahadsanid Khaliif. Macalin John, dabaaldegyada waqtigaaga qeybaha isboortiga iyo sidee maaragtay uga qayb qaadan jirteen?
Macalinku horta waa qayb lixaad leh. Macalinku wuxuu galaa keliya ma aha macalinka iskoolka, macalinka isboortigu waa jiraa, macalimiinta oo farshaxankaa jirta, macalimiin muxuu ahaa, maxay qofka ilmahana waa inuu round qof dhinac kasta ka dhisan uu noqdaa oo aanu noqon qof keli oo dhinac keliya ka dhisan. Isboortiga waxaa la samayn jiray tartamaal la samayn jiray, dugsiye maxay ama kooxo koob munaasabada ah ayaa la samayn jiray. Mararka qaarkood xitaa ardayda ayaa tartamo loo dhigi jiray. Marka maxaa ahaa macalinka Soomaaliyeed runtii wax kasta uu soo maro haddana bulshadiisa dhexdeeda qiimo weyn ayuu ku lahaa.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo haddeerto muxuu ahaa waxaa ilaah mahadiisa dal kasta oo aan tagno waxaan aragnaa dad aan macalin u ahaan jiray siday noo soo qiimeynay, sidai noo soo dhaweeyaanna waxaa dareemaysaa inay dadka kale aad adigu wax badan dheer tahay markii magaalo kasta aad dad ku lahaatid, ehel ku lahaatid. Marka muxuu ahaa maxay macalinka Soomaaliyeed ilaah xaggiisana ajarkiisa wuu ka heli, oo haddii Ilaahay ninkii adduunkan u naxariisto oo adduunka dadka wax u qabta, man irxam man fil ardi yarxamukum man fi samaa ayaa Ilahay yiri. Marka dadkii adduunka wax ku bara cilmi diin iyo cilmi dunyaba oo dadku manafacsataan bara, isagana Ilaahay agtiisa xasanaad iyo ajar baa u jira, bulshada agteedana qiimeyn iyo qadarin baa u jirta, taariikhdana wanaag baa ugu qoran. Marka runtii aad iyo aad ayaan maanta ugu hambalyeynaynaa macalinka Soomaaliga ah kii hore ee haddeerto yani ka fadhiistay. Annaga magaaladan waxaa nala jooga nin macalin iyo director iyo muxuu ahaa avocati ahaan jira la yirahdo Xuseen Diiriye, avocat Xuseen Diiriye, oo isagana school maxay macalimiintii hore ka mid ahaa. Muxuu ahaa runtii muxuu ahaa waa fiicneed inay maantana uu nala joogo, laakiin waa naga soo gaari waayey. Marka macalinku muxuu ahaa mar kasta wuxuu ku qoran yahay laabta ardaygiisa.
Aad iyo aad.
Aniga macalimiin nasiib waxaan u yeeshay macalimiin aad u qiimo badan inay soo marto oo bulshada Soomaaliyeed xitaa meel kasta la yaqaan. Marka nasiib baan u lahay.
Waa mahadsan tahay Macalin Xasan John. Waxaan soo gaaray markaan gabagabadii barnaamijkeena, laakiin dad badan baa waxay isweydiinayaan, maadaama Khaliif Cusmaan Cabdi Sad Khaliifa nala jooga, meeshan aan laga haysin sheekadaa ma fiicna macalinka iyo maalinta macalinka. Khaliifow, bal maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Haddee munaasabadda aan isugu nimid waa waxbarasho. Macalinku waa barihii, waa kii waxbarashada aabaheed ahaa. Haddee Fariinta aan maanta diraynahay wax kale ma noqon karto, waa waxbarasho. Marka waxaan kusoo gabagabeynaynaa hadda heestii waxbarasho. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay, barashiyo hubkeed iyuu kaga bogtay. Baaqeennu waa barashada dadweynaha in la baahiyaayo la ballaariyaayo, in la baahiyaayo la ballaariyaa oo laga dhergo.
Oo laga dhargaa.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, bahdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, bahdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Mahadsanid Khaliif Cusmaan Cabdi Sayid Khaliifa. Waxaanu soo gaarnay barnaamijkeena qeybihiisii ugu dambeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa fariimo naga soo gaaray qaar ka mid a macalimiinta iyo barbaarayaasha, oo ah salaamo ay u dirayaan dhammaan macalimiinta Soomaalida meel kastay kala joogaan. Ma kala gaari karo. Dhammaan kooxdii Iftiin ee wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta iyo barbaarintii dhan ayaa waxay soo direen fariimo ay idiin soo gaarsiinayaan in sanadkan sanadkiisa aad ku gaartaan nabadqab iyo caafimaad. Waxaan halkaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa oo ku saabsanaa xuska maalinta macalinka, ay gaal qayb galeen Khaliif Cusmaan Cabdi iyo Macalin Xasan John. Sidaa iyo nabadgelyo.